Shalayto markii markabkii xalfadda loo sameynayay Soomaaliya ka bilaabi rabay qoditaanka ceelasha shidaalka Soomaaliya, dabcan dadka Soomaalidu wax fikrada kama haysanin meesha laga qodi doono ceelkaasi ugu horeeya ee magaciisa loo bixiyey Curad One. Haddaba daawadayaal, markabkan Çağrı Bey ee Muqdisho yimi dabcan maanta ayuu magaalada Muqdisho ka dhaqaaqay, isla mar ahaantaana 2 maalin ayuu sii socon doonaa, isagoo ku jihaystay xeebaha Hindiya ee dabcan markaa xuduudeedu ay leedahay Galmudug. Haddaba daawadayaal, waxayna la wadaagi doonaa dabcan wasiirka batroolka Soomaaliya Daahir Shire oo isagu maanta daaha ka qaaday meesha rasmiga ah ee ceelkan laga qodi doono haddii Allah wooda la ogolaado. Balse intaana taa inila wadaagin daawadayaal, waxaan jecelahay inaan inila wadaago saa la socotaanba daawadayaal, markabkan waxa uu qoditaankiisa, howlihiisa saaminta shidaalka ama qoditaanka shidaalka baan ka wadaa, hilmaamo hadal kuma jirte, wuxuu wadi doonaa 288 maalin oo u dhigantaa ilaa 9 bilood ilaa 8 bilood iyo bar. Dabcan sidoo kale daawadayaal, dabcan markabkan meesha uu ka qodi doono shidaalkana badda waxay u jirtaa ilaa iyo dhowr 275 kilomitir ayay badda Galmudug u jirtaa. Sidoo kalena wasiirka Daahir Shire wuxuu sheegay in Curad One laga qodi doono Galmudug, khaasatan inta u dhaxaysa Mareeg iyo sidoo kale badda ku toosan Xarar Dheere. Haddaba daawadayaal, wasiirka ayaana nala wadaagi doonaa iyo sidoo kale xogta rasmiga ee markabkan Çağrı Bey ee haatan ka dhaqaaqay magaalada Muqdisho, isagoo markaa u jihaystay inuu markii ugu horreysay wax soo saar rasmi ah uu ka sameeyo dabcan macdantii sidoo kale nimcadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku galladay kuna dahay dhulka Soomaalida iyo sidoo kale badda iyo beriga intaba. Hadday tahay markii ugu horreysay daawadaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Waa tahay daawadayaal, Soomaali fara badan baa ilaa iyo baryahanba waxa ay social mediaha isku weydiinayeen meesha exactly, yani meesha laga qodayo dabcan ceelka shidaalka ugu horeeya ee magaciisa la yaabka uu yahay ee loo bixiyey Curad One. Dabcan dadkii horta Curad One bixiyey mahad gaara baan halkan uga jeedinayaa, maadaama uu ahaa magac ku habboon. Dabcan Soomaaliduna dhinaca magac bixinta balaayo ayay ku qabaan. Waaye daawadaasaa la socotaan, waxaa la ogyahay saddex ceel ayaa la sahmiyey 2024-kii, dabcan sahmin waqti dheer qaadatay, sanad ku dhow. Isla mar ahaantana daawadayaal, saddex ceel ayay Turkigu sahmiyeen, isla mar ahaantana ay markaa fiiriyeen inuu markaa shidaal aan caadi ahayn uu ku jiro oo markaa noqon karo xitaa Ilaahay haynooga dhigay ka adduunyada ugu qaalisan. Ugu dambeyn daawadayaal, markabkan shalay horaan inuu ku sheegay 2024-kii baa horta markabkan lasoo saaray Çağrı Bey la dhaho, ee dabcan qoditaanka howlaha qoditaanka Soomaaliya u yimi, waana shaqadii ugu horreysay markabkan uu qabto uuna ka qabto dal ka baxsan Turkiga. Sidoo kale daawadayaal, dabcan saa la socotaanba, markabkan maraakiib fara badan baa ilaalin doontaa, saddex markabo logisticska ama dhinaca agabka iyo alaaba keenitaanka ka caawin doona, iyo sidoo kale saddex markaboo dhinaca amniga ka caawin doona. 500 oo qofna, sida uu wasiirka batroolka uu sheegay ee Turkiga shalayto meeshaa joogay, 500 oo qof ayaa markabkan saaran. Sidoo kale diyaarado caalami ah iyo helikobtero khaasa ayaa dabcan iyagana magaalada Muqdisho fasiladkooda diyaar ulaa oo mar walba shaqaalihii ka keenaya wixii ka xumaada, haddii qofuu bukaado sidoo kale la shaqeynaya wixii logisticska laftooda saddexda markab kala shaqayn doona. Sidoo kale daawadayaal, Soomaalidu markaa horta waxaa la yaab la aan rabaa inaan inii socodsiiyo, Soomaalida inta badan magacan markabka way ku wareereen. Qaar fara badanaa dhahaye jari wax loo yaqaano Jakri Bay, qaar baa waxay dhahayeen Kakri Bay. Magaca horta rasmiga ee markabka waxaa loo yaqaanaa Çağrı Bey. Çağrı Bey waa sida rasmiga ah ee afka Turkiga, Çağrı Bey ay dhahaan afka rasmiga ee Turkiga. Xataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan shalay arkayo dhahaya Kakri Bay. Inta badanna dhibaato ma keenayso oo pronunciationka ama ku dhawaaqitaanka erey wax cilada ma keeno, maadaama aan aqoon u lahayn ama luuqadaadu ay tahay luuqad afqalaad. Inta badanba markii ay dadka aan Soomaalida ahayn ay luuqadeena ku hadlayaan, inta badan waad aragtaana way calashadaan. Taasina wax la yaab leh kuma aha oo waxaynu ku qosli karno maaha, oo waa caadada bini'aadanka, Ilaahay baa saa u abuuray inuu afka u kala duwanaado. Waayo daawadayaal, arrinta ugu muhiimsan marka waxay tahay markabkan iyo shidaalkan iyo ceelkan Curad la leeyahay horta xagee ku yaallaa, maadaama saddex ceel baa jira. Laba ceel daawadayaal, mid Galmudug ku yaallaa, mid Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa wadaaga oo dabcan xeebta ay wadaagaan ayuu ku yaallaa, midna magaalada Muqdisho, dabcan gobolka Banaadir ayuu ku yaallaa. Balse Curad One oo ah ka ugu muhiimsan Oo markaa Turkigu maaha Soomaaliya cidda doorashada siisay Turkiga inuu kan bilaabo ama kaas bilaabo, waa Turkiga cidda markaa doorashada iskale ceelka ay hor bilaabi doonaan. Ugu dambeyn, daawadayaal, waxay go'aansadeen iyagoo markaa dowladda Soomaaliya la tashanaya in Curad One, oo ay markaa u aaminsan yihiin inuu yahay ceelka ugu muhiimsan uguna kaydka badan, in ay dabcan bilaabeen, isla mar ahaantana ay bilaabi doonaan, oo loo yaqaano markaa Curad One. Haddaba adiga aagan daawanaya iyo shacab badan oo Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan: talow xaggee Curad One uu ku yaalaa? Wasiirka betroolka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay, daawadayaal, daawaha ka qaaday. Intii hore waxay ahayd filasho uun, meeshaasa laga bilaabaya, Galmudug baa laga bilaabaya, laakiin exactly position ama location ma aqaanin sababta loo qariyay. Laga yaaba inay sirdoon ahaan tahay, balse haatan ayuu wasiirka betroolka Soomaaliya Daahir Shire ayaa xalayto warbaahinta gudaha Soomaaliya mid ka mida isaga oo waraysi gaaban siinaya waxuu ku sheegay exactly meesha laga samaynayo ceelkaas. Marka koowaad waxaan doonayaa, daawadayaal, in aynala wadaago wasiirka oo markaa arrintaa ka hadlaya ee daawasho wanaagsan.
Curad One waxaa laga qodayaa dowlad goboleedka Galmudug, badda ku toosan, agagaarka Mareeg ilaa iyo Xarardheere inta ku aadan ayaa laga qodayaa. Aad beriga uga fog yahay. Beriga wuxuu jiraa almost masaafo ku dhow 300 oo kilomitir.
Waa tahay, daawadayaal, wasiirka dabcan wuxuu sheegay in betroolkan laga bilaabi doono ama ceelkan ugu horeeya Curad Galmudug, waa stateka Galmudug, waana sababta uu Qoorqoor dabcan xaashalayto meesha uu joogay xalfadii weyneed ee ka dhacaysa dekada magaalada Muqdisho. Sidoo kalena wuxuu yidhi waxa uu u dhexeeya ceelkaasi inta u dhexaysa Mareeg, waa degmada Mareeg, iyo sidoo kale degmada Xarar Dheere, xeebta ku beegan ee badweynta Hindiya dabcan. Waxaana la sheegay dabcan masaafo 275 kilomitir dabcan inuu u jiro badda. Waa masaafo dheer, daawadayaal. Deep sea markaynu ka hadlaynana waa 700, waa 7500 oo mitir, daawadayaal. Wax yar maaha, laakiin anu waa yaabanaha xaqiiqadii loo hadlo. Sooti la odhan jiray Soomaaliya offshore, waxa loo yaqaano offshore. Offshore macnaheedu waxa weeyaan qooriga badda, yani qooriga badda weeyaan, waa agagaarka badda ayaa batroolka Soomaaliya buuxa. Laakiin 270 waa deep sea, waa yani waa waxa weeyaan waa gurada badda oceanka weeyaan. Haddana kaaga sii daranaya, markii 270 badweynta Hindiya la qaado, waad dareemi kartaan inta ay jirto. Markaa waxa weeyaan 7500 oo mitir weeyaan. Wax ciyaar ciyaara maaha, wax ciyaar ciyaara ma aha. Turkigu inuu intaasoo fasilaada ama qarasha iyo wax walba uu ku bixiyo, waxaan u malaynayaa meeshaas malaha diamond baa ku jirta. Waxaan waa batrool, way ka weyn tahay, diamond ayaa inay ku jirtaan u malaynaya. Ilaahay ha ka yeelo, balse insha Allah waxaan rajeynaya inay noqoto shidaalkii ama sidoo kale dee yacni shidaalkii ugu qaalisana adduunkan inuu noqon doonaan jeclaa, waayo Turkigu inuu intaasoo meel billions dollar uu ku bixiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalayto sheegay markuu meesha ka khudbadanayay, wuxuu sheegay in billions ay ku baxday. Waxaan iska dhaafay 288-kan maalin ama 9-ka bilood ee soo socda waxa la isticmaali doono, iska dhaafay xitaa biyaha la cabi doono. Innaga way noo xisaabsanta. Soomaali fara badan baa marka waxaa jira oo social mediaha la wareegaya: Soomaalidu shan bay leedahay, intan bay leedahay. Horta aad shan lahaatida, waa xitaa shantan inaad lahaataaba qiimo ku ah. Waxaanad soo saaran karin oo aanad awoodeeda lahayn in maanta laguu soo saaro, oo muddo 2 sano kadibna aad qarashaadkeedii billionska aad ku bixisid, oo hadhow 85% 4.4 ay haddana adiga dib kugu soo laabato, ma nimco ka weyn baa jirta? Waxaynu doonaynaa, Ilaah baynu ku dhaariyey, aynu raadicaynayna maxay tahay? Waa taas uun. Waay daawadayaal, la socotaan marka Curad One waxaa la rajeynayaa in qorshihiisa uu bilowdo 2 maalin kadib. Maanta ayuu ka baxay markabkaasi magaalada Muqdisho oo ka sharaacday, isagoo dabcan si toosa ugu jihaystay xaggaas iyo meesha la doonayo in dabcan ceel qodista laga bilaabo. Daawadayaal, in shidaal lasoo saaro wax caadi ama, wallaahi wax caadi ama. Soomaali fara badan waxay haystaa inay laala iyo sheeko sheeko inay tahay. Wax caadi ama dowlad inay shidaal soo saarato billions baa ku baxa. Haddana in maanta dowlad ay iskeed shidaal usoo saarato, weliba Afrikaana oo curdina oo dowladnimadeedii ay very yani ay tahay meel aada u liidataa, way adagta. Saas daraaddeed waynu u baahannahay dowlado caalami oo inaga caawiya inaynu shidaal soo saarano. Iska dhaaf xitaa Turkigu keliya maa, waxaynu u baahannahay dowlado kale xitaa oo inaga caawiya inay khayraadkeena bannaanka inagu soo saaraan, maadaama aynaan inagu joogin position ama meel aynu maanta isku filaanshiyo ku gaari karno. Waaynu awooddaas inaynu maraakiib samaysano, kambaniyo waaweyn iyo warshado waaweyn aan samaysano oo wax soo saar. Way adag tahay runtii xaqiiqadii loo hadlo Soomaalida, laakiin waxaa laga yaabaa inteedu badan ay iska yihiin garaadlayaal. Waxbay arkayaan, wixii bay koodgaraynayaan, wixii bay kusoo qaadayaan.
Arrintii bay kugula murmayaan. Saas daraaddeed, daawadayaal, waxaan aaminsanahay in Soomaaliya maanta waa cusub uu baryay, isla mar ahaantana rajo fara badan oo Soomaali oo luntay muddo dheer ay haatan dib usoo laabatay, iyadoo dabcan creditkaas iyo ammaantaasba aynu u huwanayno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, oo arrintan dabcan dhexda u xirtay, isla mar ahaantana ka dhabeeyey in Soomaaliya bal shidaalkan la sheego, macdantan la sheego, waxaan la sheego uun bal inay hal mar uun ay dhaboobaan. Ilahayna waxaan ka baryaynaa dadaalka uu Turkigu gelinaya iyo balaayiinta dollar ee lumaysa inaan lagu khasaarin oo uu noqdo kii ugu qaalisanaa adduunkan, isla mar ahaantana Soomaaliya ay noqoto meel loo soo tartami doono. Waqtigu wax yar, waqtiga ha tirin, wax yar weeyaan. 2 sano hadday ugu badnaato ayuu Turkigu ku ceshan karaa lacagtiisaas. Hadduu ku ceshtana, shidaalkaas innagaa iskale, deegaanka iyo dhulka iyo khayraadka intaba innagaa iskale. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay dabcan in Soomaaliya waa cusub uu u bariyay. Sidoo kalena kambanigan dabcan betroolka ee Turkiga ee hawl qodistan wada Soomaaliya oo keliya kama wado, saa la socotaan. Wuxuu ka wadaa Badda Madow, laba ceel oo kamida Badda Madow ayuu ka wadaa. Maraakiibtan Cagri Bay, daawadayaal, waxay yihiin ilaa saddex markab weeyaan oo kale magac leh, laakiin kan baa Chari Bay la dhahaa. Chari Bayga marka, daawadayaal, laba kale oo Chari Bay ah baa haatan Badda Madow ku jira oo isku waqti bay bilaabayaan arrimaha qodista ee Badda Madow. Turkigu isaga laftiisu shidaalkiisu soo saaranaya, maaha oo keliya Soomaaliya, balse Turkigu, daawadayaal, aad buu inooga fogyahay. Walle danta la iska leeyahay iyadana ma aha mid aynu haatan ka gayoon karno, balse waqtiga ayaa sheegi doona. Daawade, farxad bay noo tahay haddaad intaas oo dhan nala soo gaadhay, balse hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garanaya, asxaabtaadana la wadaagaya. Tan iyo tobanteena tooska saacadaha soo socda ku kulmi doono, anoo walaalkiina oo ina jecel, Sayid Beyti, oo ina kaga tegaya nabadgelyo.